Si aanu haddaba wax badan uga ogaano go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku bedelay mowqifkiisa, waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow, soo dhowow. Maxaa keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu mar keliya un mowqifkiisii bedelo?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Bidhan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa maalmihii ama saacadihii u dambeeyey u imanayay dad kala duwan oo bulshada ka socda. Waxa uu la kulmay culummada, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, waxa uu la kulmay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood walaac ka muujinayay xaaladda cakarnayd ee ka tagnayd magaalada Muqdisho iyo dagaalada dadku qaxa faraha badan leh ee ay maaragtay magaalada ka qaxayeen. Marka duruufaha isagoo tixgelinaya xaaladaha siyaasadeed iyo dalka iyo sidoo kale baaqyada caalamiga ee adduunka kasoo gaarayay oo maaragtay aada u adkeynayay in dalka ay xal kaliya furan ay tahay in doorasho la aado, ayuu ra-iisul wasaaruhu isagoo danantahaasi intaasoo dhan eegaya waxa uu go-aan ku qaatay in uu galabta iclaamiyo oo ku dhawaaqo in shirka maaragtay 17 September la yidhahdo, 17-kii September, uu yahay xalka keliya, islamarkaana uu ugu baaqay dhinacyada oo dhan inay taageeraan. Marka runtii waa go-aan maanta si weyn dadka oo dhan ay soo dhaweeyeen magaalada, wax badanna ka bedelay xaaladii taagneyd.
Waan gartay, Macalimo, waad mahadsantay. Laakiinse waad og tahay sideeba laysoo aaminaya. Waad og tahay madaxweyne Farmaajo iyo dadka kasoo horjeeda iyo dowladdan aad ka mid tihiin, waxaa dhintay baa laleeyahay kalsoonidii. Marka ma suurtagalta in dadkani ay doorasho isugu yimaadaan oo is aaminaan?
Runtii mar walbaba arrinta biyo kama dhibcaanka waxay tahay siyaasaddu waa la isku khilaafi karaa, aragtiyooyin kala duwan waa la yeelan karaa. Marka madaxweynuhu ra'yigu lahaan karaa mid ka duwan, laakiin ujeedada ugu weyn ee dadkan Soomaaliyeed iyo madaxda ka wada dhexaysa waxay tahay in dantaa Soomaaliyeed la wada eego. Marka laga maarmaan ayay noqotay in dantaa Soomaaliyeed qof walba uu tixgeliyo. Waa jirtaa xaaladda marka la fiiriyo heerka ay gaartay iyo waqtiga dheer ee wadahadallada la isku mari waayey, laakiin hadda maadaama labadii dowlad goboleed wada tashiyo uu la yeeshay ra-iisul wasaaruhu laftooda ay iyaguna ay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin shirkii dib loo ambaqaado.
Waan gartay, Macalimo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne Farmaajo hadhow buu hadlayaa baa la yidhi. Isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ma isku waafaqsan yihiin go-aanka ra-iisul wasaaruhu qaatay iyo labada maamul goboleeda kale?
Runtii wax badan intii ra-iisul wasaaruhu aanu shirkan qaban ama hadlin, wax yar unbay ismoogaayeen madaxweynaha. Waxaana filayaa wax badan maaragtay in ay isaga mid yihiin, waxna ay ku kala duwan yihiin, laakiin way soo bixi doontaa sida xaaladdu ay tahay marka ay maaragtay madaxdu wada hadlaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in halka loo wada socdo ay tahay in dalkan la badbaadiyo, doorashana uu aado.
Waad mahadsan tahay, Macallim u afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo toos igaga soo biiray magaalada Muqdisho. Waa tahay, barnaamijkeena haddaynu hore ugu soconno, weli waxaa inoo soo socda caawa.